Ka shaqaynta xirfadda qurxinta dumarka ayaa shaqo abuur u noqotay gabdho badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo noloshooda ku maareeya xirfadda qurxinta dumarka. Magaalada Muqdisho waxaad ku arki kartaa goobo badan oo lagu qurxiyo dumarka, kuwaasi ay usoo shaqo tagaan gabdho badan oo bartay xirfadda qurxinta dumarka. Ladan waxay ka mid tahay gabdhaha ku shaqaysta xirfadda qurxinta dumarka. Waxaa wax ka weydiin doonaa faa'iidada oo u leeyahay make upka dumarka Soomaaliyeed, maadaama ay ku shaqaysato xirfadda.
Magacaygu waa Ladan Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay milkiilaha Ladan Lucky Beauty Salon. Waxaana ahay xirfadle ku shaqaysto qurxinta dumarka. Wallaahi ilaa 4 sano camal oo ku shaqaynaya. Waxbarasho ahaana usoo galay, qarashaa ku bixiyey si aan yacni nafteydii iyo dadkaygaba aan wax uga qabto. Ilaa heer jaamacadeeda ka gaaray, laakiin shaqadeeda hadda waxay noqotay qurxinta dumarka. Waxaa igu kalifay shaqo la'aan, waayo shaqo haddii weysid shaqo kala raadinayso maaha. Kulley waxaa aniga haybadu ii ahayd awalaaba jeclaan jiray aniga qurxin dumarka inaan barto. Waxaa ka mid ah cilaanka, make upka, timaha, jir dhaqiska, all adiga dumar dhan la qurxinayo. Make upka faa'iidaha wuxuu u leeyahay dumarka way isku qurxinayaan, kalsooniay ka dareemaan, yacni wax walba ay faa'iido ugu tahay dumarka. Aad iyo aad anayba shaqo abuur ii noqoto soo ma ah. Ani wallaahi ani qayb hoosaa kasoo bilaaba, ani gurigeyga ku sameyn jiray oo yacni gurigeyga ku shaqaysan jiray. Haddana maanta alxamdulilah meelaa furta soo ma ah. Waakaas maantana ku shaqaysanaya. Haa, shaqo weyn ay u noqon kartaa weliba oo yacni naftooda iyo dadkoodaba ay ku horumarin karaan ay u noqon kartaa. Way jiraan haa gabdha aa sii baray oo haddana aan baro way jiraan. Arday ahaana u baraa si yacni ayakana beri ay wax u qabsadaan, waayo aqoonta ani aan leeyahay maanta inaan waxaan jeclahay gabdhaha uga faa'iideeyo. Wallaahi arrintaas waxaa ka leeyahay ragga waddo qaldan ay ku socdaan, waayo dumarka qofka bini'aadanka naftiisa inuu isku qurxiyo aaday u wanaagsan tahay, waayo make upka 24 hours ka badan qofka ma u marsanaan karo soo maha. Marka hadday run sheegaya haka daba tagaan sheekada. 24 hours waa la iska dhaqaa makeupka. Wallaahi waxaa dhihi lahay gabdhaha, waxaan dhihi lahay fadhiga ka kaca, waayo ani maanta anoo hooyo ah haddana ah xirfadan ku shaqaysanooyaa. Gabdhaha waxaan leeyahay shaqaysta oo waxaan ku dhahay gacantiina maasha aa dhihi lahay ani gabdhaha.
Gabdhaha ayaa inta badan waxay tagaan goobaha la isku qurxiyo. Haddaba Naciimo oo gadaasheeda taagan waxay ka mid tahay gabdhaha inta badan yimaada goobaha la isku qurxiyo si ay markaas u marsato make-upka iyo waxyaabaha kale ee la isku qurxiyo.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa. Magacii waa Naciim Aadi Cusmaan. Waxaa u imaadaa inaan isku qurxiyo. Waxaan ka imaadaa meel dheer, waana waxna waa ka bartaa. Sababta wax uga barta waxaa waaye inaan ka maarmo inuu qof wax ii mariyo oo aniga gurigay joogo inaan iska marsado oo meeshaa rabo aa aado. Saas darteeda u barta. Aniga haddii liiga hadlo horta wuxuu ii leeyahay waxaa aaminsanahay makeup haddaa marsanahay oo sheyga ugu xun aa wato maanta inaan qurxanahay. Haddii sheyga ugu qurxan aa wato oo makeup la'aan aa ahane, waxaa aaminsanahay inuu labiskii wax ka dhimaya. Makeupka waa sidiisa banaanbo waa labis bile. Gabdhaha waxay u marsadaan suu labiskooda u dhamaystirmo. Anigana waxaa u marsadaa si ay quruxdii qurux ugu darsato. Horta makeupka kalarka ma bedelo, kalarka ma bedelo. Qof kasta wuxuu leeyahay kalar uu leeyahay. Haddaa madowdahay foundation kalarkaaga marsanee, laakiin wuxuu makeupka wuxuu kaa saacidaa bas in uu wejigaagii quruxdaadii zaad usoo muuqato. Ma ogi qofka wejigiisa dhan ma bedeli karo. Teeda kalena maanta dhan ma kuu marsanaanayo, ileen qofka maanta dhadaas ag joogtiin 20 10 saac camal, adigu haddii u badan 5 saac u marsanaan karaa makeupka, kabacdina wuu iska dhaqaa waana arkay qofka. Nimanka waxas inay kii ka keenaan qalad oo arkaaday. Waxaa dhihi lahaa raggaas, horta raggaas waxay diidayaan lacagta laga qaada oo makeup lagu marsanayo diidayay ma oshiye. Makeupka waxna ma dhibo qofka. Gabadha wuxuu kamid yahay labiskeeda si aa u xiran camal, saakada iyo cabaayadii aa xiranno wuu kamid yahay makeupkana. Nimanka dhahayaan waxay diidan yihiin gabdha waa idin sirin, waxay diidan yihiin lacagta. Yaa labiskiina sii wata, kii diidana bax. Gabadha haddii makeup ay ku marsan tahay macnaheedu ma aha inay gabadhaas foolxumo ee makeupkaas u marsatay. Labiskeeda la sii qurxisanaysaa, ada dooqa hadduu ahayna mid kala raaso.
Sidoo kale Xamdi waxay ka mid tahay gabdhaha ku shaqaysta xirfadda qurxinta dumarka. Bal waxaan wax ka weydiiyey faa'iidada make-upka uu leeyahay dumarka. Soo dhawow Xamdi.
Waa ku dhawahay Rays TV. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ku shaqaysta xirfadda dumarka sida make upka, cilaanka, waji dhaqa, sunniyaha, everything oo dumarka lagu qurxiyo.
Waa mahadsantahay Xamdi. Faa'iido caynkee ee uu leeyahay make-upka dumarka?
Wuxuu leeyahay marka aroos aadaysa oo iskaga marsanaysaa, markii oo xaflad wax kastaadi.
Meeqa sana ayaad ku dhex jirtaa, amaba in sanadkee ama intee ayaad ku dhex jirtaa inaad dumarka qurxiso?
Adi 2 sano, 2 sano ku jira aan ka shaqeynaya.
Waa mahadsan yahay Xamdi. Ma la dhihi karaa shaqo abuur ay u noqotaa dumarka Soomaaliyeed xirfadda qurxinta dumarka?
Zaaid shaqo abuur way u tahay. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha guriga fadhiisanaha soo baxa, wax barta, ka shaqaysta, ilaa heerka gaara.
Waa mahadsantahay Xamdi. Intaada kusoo biirin xirfaddaana qurxinta dumarka, maxaad qaban jirtay?
Waxaan qaban jiray guriga iska joogay.
Maxaa kugu dhiirigeliyey marka inaad soo dhex geshid oo shaqadaani markaasi xirfadda intaa baratid haddana aad ku shaqaysid?
Wallahi waxaa igu dhiirigeliyey, waa arkay gabdho badan oo ka shaqaysanayana, waxaas dhahay dhinacaa ka gal, waana soo dhexgalay, alxamdulilah wuu ii guuleeyey, haddana waa bartay, maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sanadihii u dambeeyey waxay kaalin lixaad leh ka qaadanayeen maaraynta nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyadoo ay jiraan weli kuwo u baahan garab istaag iyo in loo sameeyo shaqo abuur. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.